Joogtaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anu maadaama aan maanta haa taageero Jubbaland, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maalinba goodar, maalinba mid baa qaawan. Shalayna walaal innagaa qaadnay, maantana Jubbaland baa qaaday. Dee waa inuu hambaliyayna haddayna shacabka reer Garowe.
Galabta aniga wallaahi Puntland baa taageero u ahaa, laakiin maanta maasha Allah hadda waxaan taageersanahay Jubbaland.
Runtii waan ogaa ciyaartu in ciyaar kulul ay ahayd, waana soo dhigay page-kaygaan soo dhigay, waxaan waa riyooday, laakiin waxaan ku riyooday maana sheegin. Waan ogaa labada xul markii la qiimeeyo in mataqaanaa runtii Jubbaland mataqaanaa finaalka aad u adkaan doonto, kulankaas uu noqon doono kulan adag. Qof walbana waa u muuqatay markii runtii la qiimeeyo qofka kubadda cagta wax ka garanaya. Runtii waana garan kartaa xul koob sanad laga qaado, sanad labaad si looga qaado inay adkaanayso, laakiin ciyaartoyda iyadu waa dadaaleen, ciyaartoyda Jubbalandna way dadaaleen. Laakiin waxaan u malaysaa ciyaartoydeenna inay mataqaanaa runtii daal badan uu ka muuqday, oo ciyaartoyda Jubbalandna tababar badan iyo aalamiito badan uu ka muuqday. Laakiin mar walba guushu mar walba qolay raaci lahayd. Waxaan leeyahay xulka Puntland, dhalinyarada xulka matalaysa aad baa u dadaasheen, waan ku faraxsannahay meeshaad na keenteen, runtii waan u riyaaqsannahay. Laakiin mataqaanaa Ilaahay dhinac buu u qoray guushi. Marka idinka Puntland Post ahaana aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa gadaal gadaal. Wallahi waxun baa dhacay looyinka iyo dhagax. Waxa ciyaalnimo weeye.
Waagii hore jawi farxadeed baan ku jiri jirnay oo runtii la damaashaadi jiray, laakiin galabta waxaan u malaysaa jawi foodo inuu ku jiro, oo magaaladu waa qasantaa oo ujeedaa in shacabkii iyo ciidankii xabad ka dhex mataqaanaa jirto, ee xoogaa mataqaanaa shacabkii magaalada dhagax iyo kala daalay. Waxaana keenaya guuldarrada. Guuldarro ma yaqaanaan, baashuna waa guul iyo guuldarro. Macallinku mar walba markuu garoonka tagayo wuu labadaba u tagaa, guul, guuldarro iyo bareejo. Marka shacabku waxay rabaan guul, dee guulna waqti walba kuu socon mayso. Hadda laba sano bay waa kulankii ugu horreeyey xulka laga badiyey. Runtii Ilaahay baana mahadda iskale subxaana qaadirka iyo dadaal badan, laakiin shacabka Puntland waxay ka maqan kale sportsku si qaldan bay u fahmeen. Waxay u fahmeen guul, guulna waqti walba saa ku hesho waa adag tahay. Marka intii Ilaahay kuu qoro waa helaysaa, inta uusan Ilaahay kuu qorana ma helaysa. Marka meesha waxaa ka muuqata inuu galabta jawigii aad uga bedelaya, weliba caasimadda Garowe. Puntland oo dhan gobollada waxba kama sheegi kara, laakiin Garowe inay galabta foodo tahay, mataqaana meheradihii la rafacay oo dhagax iyo foodo iyo xitaa dhalinyarada islaynayaanoo laba gurub u qaybsan yihiin. Marka waxaan leenahay Jubbaland walaaladeen aad baan ugu hambalyeynaynaa. Mar walba mataqaana qolay guush raaci, ayagoo sanadka hore waa noo hambalyeeyeen, annagana waa u hambalyeynaynaa. Aad baan u leeyahay dhalinyaradayna waa dadaasheen, xulka Puntland dhalinyaro ahaan iyo intaasuu waqtigayo ku ekaa inaan ambitiga naga jabo. Insha Allah sanadka dambe aan rajeynayna inaan Garowe ku qabanno, wax badan ka bedelno. Tani tusaale noogu noqoto mataqaanaa wax badan dulduleelada iyo qaladaadka jira wax badan in laga qabto insha Allah, xag maamul iyo xag kalaba oo ciyaartoy insha Allah.